Dhalinyaro leh hoggaan iyo hal abuur waa mid ka mid ah astaamaha lagu garto waddan leh hiigsi horumarineed iyo himilo fog. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo xiray shirweynihii saddexaad oo looga hadlayo hoggaanka iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed si loo helo dhalinyaro leh hiigsi dheer oo ay kula wareegaan maamulka dalka.
Waxaad u malaysaa inay abbaareen waxa dalkeenna u baahan yahay. Waxaad u malaysaa inay og yihiin meesha xanuunka uu naga hayo. Waxaad u malaysaa inay garteen meesha mustaqbalkeenna uu mugdi ka yahay, sababtoo ah dal aan hoggaan lahayn hal abuur ma yeesho, dal aan hal abuur lahaynna hoggaan ma yeesho.
Shirkan oo isi wada jir ah usoo qabanqaabiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya iyo urur lagu magacaabo Banana Group ayaa waxaa xiritaankiisa kala qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xildhibaano, xogayaha guud ee gobolka Banaadir iyo dhalinyaro ka kala yimid meelo kala duwan. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaalida ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo ilaalinta dowladnimadooda.
Waxaan aaminsannahay dalka sidii shala oo ahay maanta ma ahan. Waxaan helnaa haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed dowlad u diyaar ah inay wax u qabato dhallinyarada, dhiirigeliso, garab istaagto. Inta aa haysano ra-iisul wasaaraha iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo wasiirkeena dhallinyarada.
Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xustay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin hogaaminta dalka iyo inay meesha ka saaraan magacii xumaa ee lagu liiday.
Dhalinyaro maanta intii ka awood badan, dhalinyaro maanta intii ka muuqaal iyo faham fiican kuwii 15kii sano hore ama 20kii sano hore waa ka duwan yihiin, waayo kuwaas waxaa naanays loogu bixiyey ay raalli ku ahaayeen inay noqdaan maliibaanayaasha lagu liibaano. Laakiin furaha maanta aada hoggaanka u hayso wuxuu tusiyey inay noqdaan liibaanayaal lagu liibaano haddii.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dhalinyarada u jeediyey khudbad aada u qiro gelisay, ayaa tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa leh awoodda jihaynta dowladda, islamarkaana ayna ka shaqaynayso sidii dalkan ay u gaarsiin lahayd hanaan xisbiyo, islamarkaana ay u dooran lahaayeen hogaamiyaashooda. Si taa loo gaarana loo baahan yahay inay garab istaagaan madaxdooda.
Hadafka dowladnimada marka haddii aad ka shaqaynaysaan waa laydin tilmaamaya, waa fudud yahay. Kow, waxay tahay in cidda milkiilayaasha dalka ka ah codkooda, taladooda ay noqoto mid lagu khasban yahay in la dhegaysto. Si loo dhegaysto waa in milkiilayaashu ay fahmaan marka hore inay milkiilayaal yihiin. Markay fahmaan kadibna sida ay lahaanshaha uga dhabayn lahaayeen inay fahmaan. Macnaheedu waxay tahay waa inaad u abaabulan tihiin si qarannimo ah, waa inaad u abaabulan tihiin si mustaqbalka ku salaysan, waa inaad u abaabulan tihiin si aad madaxweyne Farmaajo u dhihi kartaan dariiqa dalka aad ku hogaaminayso waa khalada, bidix u leexi. Waa inaad abaabulan tihiin qaab aad wasiirada dowladda ku jira aada ula xisaabtami kartaan. Si halkaas lasoo gaaro marka waxaan idinku caawinaynaa inaan waddankan u bedelno in qabiilka looga guuro asxaab siyaasadeed, in xisbiye la sameeyo, in sharci doorasho la sameeyo oo codka idinku aad dhiibataan. Waxaan ka shaqaynaynaa in awooddii gacanta xoogaa yar ay ku haysatay idinka laydin soo celiyo. Laakiin waa xanuun. Ogaada, kuwa hadda talada gacanta ku haysta ma yeelayaan idinka inay idin siiyaan. Miyaa u malaynaysaan in macnodaro laydinkugu keenayo? Maya, waa inaad hurdada ka kacdaan oo aad dowladnimo isu abaabushaan.
Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed u caddeeyey in dowladdu ay ka shaqaynayso sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen kuwa ugu wanaagsan adduunka xagga waxbarashada, caafimaadka, taasina ay tusaale u tahay Sida ay xubno badan oo dhalinyaro ay uga mid yihiin golaha wasiirada, hadafkuna uu yahay inay noqdaan kuwo leh mustaqbal wanaagsan oo ka duwan kii ay ku jireen 30kii sane ee lasoo dhaafay.
Waxaan rabaa inaan idinku kaalmeeyo wax walba oo aan awoodo si aad ugu noolaataan nolol ka wanaagsan tii annagu aan ku noolayn, si aad uga badbaadaan qaxi annagu aan galnay, si aad uga badbaadaan dunida annaga nala ku soo liiday, si aad uga badbaadaan qaxootinimada, si aad uga badbaadaan qabiilka iyo qabyaaladda, si aad uga badbaadaan Soomaaliya laga cararaayo ood u hoggaamisaan Soomaaliya loo soo cararaayo. Si aan idinkuga caawinno marka waxaan idin leenahay kala qaada indhaha, Ilaahayna ha idin garab.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.